Bilan.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barrow.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaaqiyo wanaagkii bilaabila.
Aad baan igu mahad celinayaa. Waqtiganayto waa waqti aada u kulul, aad waqtigiin u soo hurteen, isbeddelka maanta aad u imaateen, aad baan taan igu mahad celinayaa. Aniga Majadaqo waan israacnay dhulka Cawdaq dhinacanayta, wareeg baan soo samaynay. Wixii aan soo aragnay hadda meeshan lagama sheegayo, kama sheegayo. Dhib fara badan baan soo aragnay, meeshan kama sheegayo. Marka waxaa weeyo waqtiganayta Kenya egi la gaaro doorasho, isbeddel baa jira. 5 sano markay dhammaato isbeddel baa imaan. Haddaan gadaal u noqdo, anaga cidda la yidhaaha Reer Yaxye, kutoka Ingiriiska ilaa inta madax baan soo ahaan jirnay. Dad walaal baa nalagula noolaa dhulkan, si fiican baan ku wada joognay, si fiican baan ku wada degneen, wax baan isla qaybsan jirnay. Meesha aan u kacnay dhaa hore, meeshaan tagno, ninkan Deeqo waxaa dhahay, ninkan ma Maxamuud Biro dhasha? Haa, dowladnimadii hore hadday soo noqonaysaa baa la dhahay. Marka waxaa weeyo annaga 5 sano markii lagu soo geliyo, waxaa la rabaa 60% inaad adi la imaato, 40-na aan kugu kaambeyn garayno, saddex iyo afar shay oo magaalada aad ka qabatay aan ku kaambeyn garayno. Marka waxaa weeyo ani sabeeno badan baan soo xiray, hadda ma sheegayi. Wareegan aan wareegaya sabeenaan soo xiray oo Reeyaxya ku saabsan oo walaalihii aan ka xiray oo dhaawac oo shantan sano dhacay ah, waxaas ma sii dhexgelay. Marka waxaan rabaa isbeddelka mar kasta wuu imaadaa. Marka anaga ninkan baan soo bixinay, inaad nala qaadiin baan rabaa. Weliba sana sana haweenka Meejadaqo noo sheegay, haweenkan ciyaar maaha. Haween ninkay qaadaan wuu qaadan yahay. Aniga
Gabdhihii Reeyaxyow, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ani hadda maanta maba hadli kariba, Farax baan la hadlaynin. Waxaan la hadlaynin maanta Farax oy sababteeda tahay safartaanadii soo wareegaysay, wixii aan la kulannay, xanuunkii naqabtay baa hadda maanta ayaa iga baxaya. Sida nilii sheegay, waxaan hagaajisanay dowlad. Ilmaha annagaa dhalay, waxaan rabnay inaan ku oonbaxno, dhibkaannada in la ogaado, gaajadaannada la ogaado, yacni biyo la'aantaannada la ogaado, dadka la xabaalo, wixii bini aadamka noloshiisa ahaa in laga shaqeeyo. Yaan xil u qaadnay. Xilkana yaa qaaday? Annagaa qaadnay. Haddaan ka soo bixi weyna, ceebta yaa leh? Soo annaga ma lihin. Ninkaa waa walaalkana.
Waxba ma caayayno, laakiin shaqadii aan u dhiibanay wuu ka soo bixi waayey. Nin laga qarinayo ma jiro. Arrintaa ma jirtaa mise ma jirto? Hadda annaga waan tashanay, annagoo gamarkii ku fadhino. Aniga sidaad ogsoon tihiin waxaan ahay nin Maxamed Nageeye ah. Odaygii Maxamed Nageeyena waa nahay. Arrintan markay dhacday, waxaan nidhi egan waxaan fiirsanna ma leh. Islaam baa.
Waan ku faraxsanahay maanta inta iga hor muuqato, because waa in habaryaray iyo eedoy iyo aan dhihi karo, adeerow iyo awow aan dhihi karo. Marka maanta anigoo nigu faano uma malaynayo berrina inaan wejiga qarsan. 5 sanaan wejiga qarsanaya, indha shareer weligay ma aqaanin, ma aqaanin. To be frank with you, indha shareer ma aqaanin. Maxaa i baray? Dad badan oo asxaab nahay oo qabiilo qalaad ah baan gaari kusoo guri jiray. Maxaan dhihi jiray? Dowladdan waa dowlad talamuge, aan dhisno, aan ku dhimanno. Anaa idinka ballan qaadaya shaqo in nili qori. Kuwii aan ka ballan qaaday iska daa, aniga oo bannaan cidlo ligu tuuray. Marka waxaan idin leeyahay, Gafuur Xir wuxuu bilaawday 2019 December, aniga waxaan bilaabay 2018, because sababta un bilaabay maxay ahayd? Maamada oo hadda aan dhahay mike ha la siiyo, shaahid bay ii tahay, maamooyin badanna shaahiday ii yihiin. Kolley wejigayga maanta uguma horeeyo. Maamada Mzee Isaaq Ducaale, Ilaah u naxariisto, uu ka dhintay, she was among the one I was campaigning with. Ayadaa ka mid ahayd dadkii gurigeeda hataa aan ku campaign garaynay. She know me very well, aaday ii taqaanaa. Maxaa weeyaan, meel ama ka maqnaaw ama ka muuqo. Shantii sana aan maqnaa waxaan ku maqnaa eedda ka madax qarso, ummadda wejigaada ha tusin. Shantan waan soo noqday, wejigana waan furan doonaaye. Bal ade abtideeqow, ma indhashareerkiyaa 5 sana ii dhiman mise waan magaalada weji bannaan baan ku mari doonaa? Su-aashaa jawaabteeda adaan kaa rabaa. Thank you so much. Dadkaygiio, waa mahadsantihiin. Mar walba horta ballan beena ma geli kara, aniga waan idin ballan qaaday, idinma dhahay. Shayga keliya oon ballan qaadi kara waxaa weeyaan, shantan sana haddaan arko isbeddel weyn, indhashareer waan dhiga aniga. Waxaana ku mari magaalada majestically anigoo leeyahay ree Ugaar, ree abtigey weligood taliyayaal bay ahaayeen. Talada markii loo dhiibane neeftii nagu dhegneed way naga furta anigoo dhahaayo. Waa idinku faanaynaa. Maanta waxaan sugaynaa, yacni markay dadka roob sugayaan, meeshii roob ka hilaaca waa loo guuraa. Dhankan baan usoo guurnee, bal lugaha noo xaabinina inigane. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Midda laakiin waa maalin aad iyo aad u fiican. Dareenkayga haddaan arko dadkan siduu u muuqdo iyo siduu u soo baxay duhurkii iyo siday xiisad oga muuqato, maanta waa maalin aad iyo aad u fiican. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalmaha ka dambeeyaanna inuu sidan Ilaahay noogu fiicneeyo. Aniga fursaddan haddaan qaato, horta Xuseen Maxamed Xuseen Qallafo waa liidhahaaye, waan idin soo dhowaynayaa, waan idin mahad celinayaa 100%. Sidaad 8da saac u imaateen. Intaa bacdigeed waxaan la yidhi, hebelow, waan isnaqaanaa, cayna ma aha, cadaabna ma aha, waan isgaranaynaa. Wixii jiro waa laga hadlay, sabanka la jiro waa la og yahay. Shantii sanaba doorashaa dhacdaa waddanka, annagana arrintaa iyada unbaan annagana ka mid nahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka labdha waxaa la arkaa inay dhahayaan, waan war mar walba doorashaan subinaaye, wax fiicanna ma helle. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax fiican baan hellaa. Maxaa yeelay inaad taliso, in lagu taliyo inaad talisaa ka fiican. Waan talinaayo, ogaada. Wixii jiro waa un dhaliil iyo gaabis, laakiin waan talinaa, talada annaga ku jirnaa. Waxaan rabnaa, nin baa waxaa la yidhi asagoo faras saaran yaa faraska ul buu la dhacay. War wuuba ordaayaaye, maxaad u qaraacay baa la yidhi. Inuu orodka dheereeyaan rabnaa buu yidhi. Hadda dowladda hadda ku jirto waa tii annaga ahayd, waa taan u soo daallay, waa taan meeja artay la gaarnay, waa taan dhisannay, laakiin gaabis baa dhacay. Waxaan rabnaa faraska inuu aad u ordo.
Ma maqlaysaan?
Aniga magacayga waxaa la dhahay Axmed Xasan Cabdulaahi. Adeerkiisu uu hadda wuxuu yidhi Duqi Maxamed Nageyaan ahay, anigana Duqi Isaaq Nageyaan ahay. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan u faraxsannahay. Hataa qofka maanta ree Yaxye aheena meeshan fadhiyo waa ree Yaxye oo niigu soo dhex dhunta, hataa waa ree Yaxye maanta. Asante sana. Duqeyda kale maanta aad baan ooga duwanahay, waad aragtiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Si fiican baa fadhiga uga soo qayb qaadateen, annagana waan ku faraxsannahay. Hadalna in la badiyo waa laga fiican yahay. Waxa keli ee maanta meeshan aan igu yeernay waxaa weeye isbeddel doon, wax la yidhaha isbeddel doon. Sidaad og tihiin, Gaarisa County waa indhaheeda waxaa waaye Cawdaaq oo ree Yaxye ah, sidaad og tihiin. Maadaama annaga aan nahay indhaha Soomaali weyn, ninkii walaalkeenna ee meesha aan geynay sidaan rabnaan ka waynay, sidaasaan danta noogu kaliftay Deeqow Xaaji Maxamed Barrow maanta inaan la imaanno. Ma doonayno inaan wax ka sheegno, waa walaalkeenna. Wax yar markaan taabto, daraad shalay qiso la yaab laa na qabsatay. Qisada shalay na qabsatay waxaa weeye meel la yidhaaho Nadiir baan tagnay. Annaga waxaan wadanay Miijadeeqow Maxamed, ninka hadda ku jiray walaalkeenna eh, annaga kamaana soconin asagaa ilaa kinay maanta meesha ku fadhiyaa. Waan iska hor jeednay, nin aan tartamaynuu ahaa. Meesha haddaan tagnay, ciddii walaalaheenna Samawadal way sheegatay. Haddii ay sheegatay, ninkii aan ka hor jeednay aan tartamayna, waxaa dhacday annaga haddana inaan la dhalanay. Sabeen baan xidhnay Samawadal shalay, sabeen baan ku xidhnay, maadaama cawaado badan ay sheegteen. Taa waxay ku tusaysaa inaan wala dhalannay, dad ehel ee aan nahay, laakiin qofka.
Igama qaadeen. Caaw gabdhihii eedayaasha aniga, adeerayaasha anigana maxaa jeclahayeen aaway? Adeerayaasha aniga, eedayaasha aniga aaway? Waa qaadeen.
Aniga waxaan nahay Xuseen Maxamed oo duqa saaka meesha fadhiya, adeer u yahay oo ina caris beel dheere. Dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Intii la soo galay naguma soo laamin, noomana imaanin, dadkii aan wadanina naguma soo dadka aan wadano oo islaamka ah oo guryaha lagu tagayno oo toosinayno oo gaaryaha ku gurayno oo islaamka egaan na imaano, kor noola qaada, sharafka noo yeela. Soo wadnayna guriga waan qarinayna, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, mana dhacayno ilaa.
Maanta meesha inuu joogay u fiicneed oo shahay gashadeen naagta falfaleedeeda Aamina Buule ahayd. Maalintuu Cali soo kambeyn bilaabay iyo maalintii kursiga loo dareerayo, intaasay culummo ii fadhiday. Shilin Cali aan ka soo qaadana kuma bixinayno culummadaas. Jeebkayga maaragtaa iska dabacay, jeebkayga yaa iska dabacay. Wiilka dheeraa ee Aadan dheera ahaa baa gaarigayga iga kiraystay. Lacagta gaarigayga ka soo baxdo yaan Cali Bilow ku kaambeyn garaynay. Ilaahay baa nagu dhaartay, weligii shilin Cali lee gacan kuma qabanin. Calina maxaa yeelo 15 sanaan soo dhisay. Shantii hore ee Aadan iyo isaga ka joogsadeen, Aadan waan riday, ani Cali baan daba kacay. Shantii dambana waa tii uu dhacay, dif naga qaaday. Shantanna waan soo gelinay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Shantii nadiif uu ku jiray, waxbaba tiiraanya maana arkin. Gabar Cawdaaqi guri ma qabanin, maxaa yeele anaga wiilka anaga waa laga qaaday, wuu dhacay. Guryahan ayar iskaga xaroonne, guryaha yaan ayar iskaga xaroonne. Gabdhaha Cowlahan antareera wax la dhihi baa loo sameeyey oo Laba maalin keli baan arkay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iyo shukri isagana waxba ma aragtaayo kama sheegayno, wuu nagu gaabiyey ma ogi. Hadda maanta aniga ma oonigayga wuxuu ahaa haddiiba ninka uuna soo bixin inaan iska joogo. Waxaan ku bartamay naaquuraha markidaa mase nadiif baa siisaa. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale, ninkaynaa soo baxay. Shanta sanaan haddii walaalkaynu na anfici waayo, tabta cowlahan oo kalan suubinayna ceeb iyo cawdaa ku noqon. Cowlaha ma shanta ninkuu soo gelay shanta dambe kuma celiyo. Waa nin ogaadana nala jir ee ceeb lagu noqon aan bedeladayna. Waxaan Deeqo waan dardaarmahayaa, gabadha Cawdaa way ciloon tahay, besneed ma qabto, wax lacag ay haysata male, guri joog waay, wax gacan qabta male. Walaalow, haddii aad soo gasho sidii aad sheegtay oo Ilaahay ku soo geliyay, Ilaahay baan kaaga baryaynaa waa soo geliyay aad sheegtay, gabadha Cawdaa cigti oo socodka u bedel, gabdhaha socodkaa bedeshaan.